Cabdikariin Axmed Mooga, waxaan ku leeyahay, Allaha ku abuuraan kugu dhaarshay, ee kabcada sameeyey aan kugu dhaarshay, quruxda kuu dhaliyaan kugu dhaarshay, ubadkii arsaaqada ku siiyaan kugu dhaarshay, maayirka nooga kaa dhigay baan kugu dhaarshay, inaad waddadaa ii samayso ayaan Ilaahay kugu dhaariyay. Hayga tegin, hayga tegina. Waddadaas maantay ugu dhowdahay oo tii ka sarraysay aad samayso waa wax yar. Aniga waddadaa basku mara iyo taydu intaa u dhaxaysa een ka ooyayan, intaa ka qaynaya waa wax yar. Cabdikariinow, anaa kuu abaal haya oo kuu abaal celinaya, oo anigu waynu wada hadalnay markii horena, maynaan wada hadal, imika waynu wada hadalnay. Cabdikariin, ii raaci waddada inta aanad iga tegin baan ku idhi. Adaan ku leeyahay Siciidoo, waxaan ku leeyahay xoghayaa ah, waxaan leeyahay ina Cumar Yare, waar hayga tegina, waar hayga tegina. Ilaah baan idinku dhaariyeeye, taariikhdaa qori doontee waddada Axmed Raan iyo biriishka Xuseen Dhiqle iyo masaajidka in Xasarkuub ilaa Maka Almukarama inta u dhaxaysa eed samaysay ilaa habeenkaa dhashay lamaanta saasaan ku maraay. Adigay kugu suntantay taa xera awr iyo biriishyadeeduna aday kugu suntantay. Raaci taydana, raaci taydana, taariikhdaa ku qori doonta. Cabdikariinow, Ilaah baan kugu dhaariye hayga tegin, Ilaah baan kugu dhaariye hayga tegin. Lacagtaanu haysanno, rag baa xildhibaana ahaa oo dowladda Cabdiraxmaan sooka, dowladda hoose Cabdiraxmaan Soote ka ahaa, 500 noogumay darin. Rag baa dowladda hoose maanta jooga oo habara wala nin qura oo weliba Sacad Muuse ah, cid kala maaha, 500 nin noogu daray ma jirto. Nacnac nin la yidhaahdo ayaa 500 noogu daray oo intuu noo yimiday, weliba cagihiisa noogu yimi, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye, ayaa 500 noogu daro. Lacagtaanu hayno 500 ee ruuxna siiyey ee ku jirta Nacnac baana siiyey. Siciid ayaa Nacnac reerka Arab u soo koraya maanta. Meel kastood eegta baan ku leeyahay, Allah kuu fududeeyo. Wax kastood u baahatana Allah kuu qabto. Barnaamij kastood leedahayna wadda dariiqa Allah kaaga dhigo. Edda ii soo gurmay, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, edda ha iga tegina, waddada ii sameeya.
Reer Kulmiye waxaan leeyahay, khasaarihii waddankan aad u geysteen baa laga meedhaya, iyo ceebtii iyo dhegxumadii reer Kulmiyow aa waddankan u geysateen baa laga meedhaya. Mucaaradadii hore waxay dhigi jireen mudaharaadadeeda salmiya oo ku salaysan danahooda gaarka ah. Waxaan ka maqlayay media mucaaradkan dambe reer Kulmiyo leh, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, war ma Ciraaq iyo Falastiin baa isgelaysaa? Nin inlow daagujada, nin inlow daagujada, ceebtii iyo dhegxumadii aanu kaftami kari weynay aa kaftanka naga xidheen ee aad naga mamnuucdeen inaanu u jawaabno cadowgayaga ee reer Kulmiyow shalay aad dhigteen baa dalkan laga meedhaya. Wax dhaliila iyo wax dhegxumo ah iyo wax in yar la diido mudaxileedka oo Cira waddanka ayaa lagu maarag. Xukuumadda cusuba Ilaahay waddanka u soo diray ee mahdiga ee sharafta badan, naxariista badan Ilaahay ummadiisa u soo diray ee ummaddu ay isku midka u tahay uu qarinayaa waxaa shalay waddankan ku dhigteen. Mise maanta doonaysaa waan aarsanay, yaa ka aarsanaysaan? Who are you? Mucaaradda shalay baan anagu ahayn. Qofka biniaadanka inuu wax diido waa daw, laakiinse horta mucaaradkan reer Kulmiye mid baan ku salaynaya maanta, mahmaah baan ku salaynaya. Waxay nin fool xun, nin fool xun ayaa wuxuu dhalay caruur fool xun. Markii dambe sidaa weegay caruurtii, saa wallaahi mid la qaata kuma jiro. Ayaantii dambe ninkii tashaday, wuxuuse caruurta foolxumadooda ka tahriib Sacuudi Areebiyu maqlay dumar qurux badan in loogu tago. Wuu tahriibay ninkii, Sacuudi Areebiyu galay, gabadh aad u qurux badan buu guursaday, caruur qurux badanna waa dhala. Ninkii gabadhii quruxda badneed iyo caruurtii quruxda badneed iska ag taagan ayaa inan uu adeeru yahay soo tahriibay. Adeerkiiba Sacuudigii ugu tegey, wuxuu arkay inan aad u qurux badan adeerkii dhalay. Markaasuu adeer inantaasaan doonaya. Sidaa intuu eegay buu adeero, reerka foolxumadii hore ayaa laga meedhayaa, mid dambe la soo tahriibtay. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, khasaarihii waddankan aad u geysteen baa laga meedhaya, iyo ceebtii iyo dhegxumadii reer Kulmiyow aa waddankan u geysateen baa laga meedhaya. Nin inlow daagujada, nin inlow daagujada, ceebtii iyo dhegxumadii aanu kaftami kari weynay aa kaftanka naga xidheen ee aad naga mamnuucdeen inaanu u jawaabno cadowgayaga ee reer Kulmiyow shalay aad dhigteen baa dalkan laga meedhaya. Wax dhaliila iyo wax dhegxumo ah iyo wax in yar la diido mudaxileedka oo Cira waddanka ayaa lagu maarag. Waryaa reer Kulmiyow, mucaaradadii hore waxay dhigi jireen mudaharaadadeeda salmiya oo ku salaysan danahooda gaarka ah. Waxaan ka maqlayay media mucaaradkan dambe reer Kulmiyo leh, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, war ma Ciraaq iyo Falastiin baa isgelaysaa? Waryaadha, waryaadha, xishooda. Anigu waxaan iminka idin arkaa qajilaadeyda aad idinka dhamaatay.
Dhagxumadii iyo qurinkii wadankan aad geysateen baa reer Kulmiye laga meelaya, oo xataa aankan aanu wiiswiis ku jirnaa waryaa, oo aanu dambabasaynaa, oo xukuumadda cusuba Ilaahay wadanka u soo diray ee mahdiga ee sharafta badan, naxariista badan Ilaahay ummadiisa u soo diray ee ummaddu ay isku midka u tahay uu qarinayaa. Waxaa shalay wadankan ku dhigteen mise maanta doonaysaa? Waan aarsanay, yaa ka aarsanaysaan? Who are you? Maxaa haydeen? Wax wadanka laydinka weydin maayo. Reer Kulmiye runta laydin sheegaya, wadanka waxba laydinka weydin maayo. Mucaaradka ahaada waqtigooda sugaya waryaara, oo xishooda, oo danta qaranka dhowra, oo danta shacabka dhowra, oo joojiya waxaan iyo dabdarnada wadaan. War waa la muda mucaarad. Shalay mucaarad baan ahaa anigu, shalay mucaarad baan ahaa, calankaygaan duminaya iyo qof baan ka carsanaya, midna lagama maqlaynin. Ani haw siyaasi baan wadanay, anagoona mucaarad u hayno aanu dhisaynay. Waryaadhahee reer Kulmiyow, nin inlow daagujada, nin inlow daagujada wadanka taamarisan waa garanaysan, iyo dhegxumada ceebta quri eena lagu caayo waa garanaysan. Waxay qaramayntu dalka Somaliland wax qiimo aad u weyn ku leedahay, sharaftiisana waxaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, waan ku bogaadinaya, waan ku hambalyeynayaa. Dee dal baynu hayn, laba dowladood baynu hayne. Maasha Allah, xukuumadda horumar aad u fiican bay ku tallaabsatay, madaxweyne ku-xigeenka waa ku suntanaadee. Qaramayntu waa shayga aad u muhiimsan oo dalkeena u baahnaa weeyaan. Madaxweynuhu muddaxileedkii uu dalka joogay hod safaraad fara badan buu galay oo dhinacyo badan taabanaya. Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland faa'iido aad u fara badan ku jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne daacada, dalkiisa u daacada, dadkiisa u daacada, shacabkiisa u daacada. Maasha Allah, waan bogaadinayaa safarka uu Jabuuti ku tegey. Iminkana waqti dhow wuxuu baxayaa Nairobi, Kenya. Marka safarada madaxweynuhu aad bay fara badan yihiin, waana guul Somaliland soo hoyatay iyo wadamada shaarka oo maxay tahay la leenahay dee isweydaarsi fara badan, xogo fara badan kala qaadanayna dee ilaa qaadan naga dhexeeyo. Marka waa weeyaan waa diblomaasi, waa madaxweyne diblomaasiya oo sharafta dalka ku suntan, guulo fara badanna soo hooyay weeyaan walaal. Xamse Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne aad u naxariis badan. Wuxuu naftiisa u diiday isagoo ciidankiisii sugayaan oo shacabkiisii sugayaan, roobna da'ayo, inuu naftiisa keligii dalad hoos dhigo. Waxaa askariga halkaa taagan ku dhacaya buu doona naftiisa ayaa ku dhacdo. Weli maan arag mase maqal madaxweyne ka naxariis badan oo ka wanaagsan Cabdiraxmaan Ciro. Saddex qodob buu leeyahay, Ilaahay u siyaadiye: weji furan, qalbi furan iyo gacan furan. Maasha Allah, madaxweyne Ciro waa madaxweyne ku dayasho mudan. Wax ceebahoo dalada uu diiday laga soo dhex kaari karana ma jirto. Waxaan mucaaradkun baa jijiidanaya, laakiin waa madaxweyne naxariis badan, dalkiisa la dareena, dadkiisa la dareena, ciidankiisa la dareena, annagana la dareena. Ilaahay karaamay cimriga ha u dheereeyo.